Waxay ku qurux badan tahay dadku markay doodayaan inay dad dood cilmiyeysan oo wax laysaga garaabi karayo in lagu doodo. Ninkaa ree Awdal waan dhegaysanayo, de waa iska sheeka TikTok un bay ahayd, laakiin inta badan dooddu waxay doonaysaa inaad cilmi saarto oo aad meelayso. Anigu ninkaas Samafale waan aqaanaa, barnaamijyadiisna waan la socdaa, waxna waanu ka midaysannahay oo waan la qabaa, waxna waa kaga duwanahay. Mid waan la qabaayo, dhibta Somaliland taalla iyo Somaliland waxa ka jira iyo halka ay taallo iyo qabyaalada taalla iyo inaan Somaliland jirin Isaaqland jirto, weliba ay Isaaqland kasii hooseyso, waan la qabaa. Midna waa kaga duwanahayo, calankii buluug ahaa buu sitaayo, waxaa Hargeysa yaalla wax ka xun baa Xamar yaalla. Dee qofka siyaasiga ah ee waxaan garanayaa, haddaan Muqdisho ku yaro horeeyo, Xamar laba qabiilunbaa ku loolama, waa laba jifoo hoosaa ku loolama weliba sideedaba. Haddii ninka Gudabiirsi tago iyo haddii ninka Dhulbahanta tago, ninka Xamar joogaan waxba kama aha, waa minority. Tusaale waa kugu tusayaayo, Soomaaliya ilaa iyo maalintii aynu xornimadii 1960gii qaadanay ee aynu midownay Somaliland iyo Soomaaliya, ma jiro madaxweyne ka soo jeeda gobollada waqooyi oo Soomaaliya ka taliyay. Waa last 60 something years, waa dhowr iyo 60 sannadood oo aynu dowlado shacaba iyo dowlado military ah iyo kuwii dambe isisaarka ahaa intanay kala daadsanayd ka jiray oo dhan marka laysu geeyo, ma jirto taariikhda dadka gobollada waqooyi dega ee Somaliland dega ee Ingiriiskii xornimada ka qaatay nin ka soo jeedo madaxweyne ka noqday ma jiro, kamana noqon doono. Saamiga Xamar yaalla ninka waqooyi wax ka doonaya, waxaan u malaya waa nin aan wax badan ogeyn. Xamar markuu tago ninka Isaaq tago, markuu Xamar tago ninka Gadabiirsi tago, markuu ka Dhulbahanta tago, markuu Karsawageli tago, waxba lagama weydiiyo. In wax yaroo gaara uun loo tuuro mooye, wax halkaa u dhex yaallaa horta ma jirto. Markaa dawlad maanta aynu ku naaloonno oo Xamar ka jirta oo la yidhaahdo waxbaa lagu darsanayaa ama waa lagu midoobayaa, anigu ma ogi, Samafalow, ma ogi. Saami ummadeed wada leedayo wax dowlad dad wada leeyahay ma taalle ee afar reer baa ku loolama oo labana Hawiye yihiin oo Habargidir iyo Abgaala, labana Mareexaan iyo Majeerteeniyiin baa Soomaaliya u xidhan tahay. Sida ay Hargeysa Isaaq ugu xidhan tahay bay halkaa Xamarra intaa ugu xidhan tahay. Wixii kale waxay siiyaan unbay qaataan. Horta markaa markaynu dawlad aragno Soomaaliyeed oo wax lagu darsan karo ama wax lala yeelan karo ayaynu calankaa dib u eegi karnaa. Ma aaminsani shaksiyan Salmaan Cali Bila ahaan in Somaliland iyo Soomaaliya ay inta dunidu nooshahay dib u midoobi karaan, iyadoo xagga Ilaahay wax ka bedelmaan mooye. Waayo halkaa waxa yaallaana waa caadifad iyo qabiil iyo saami qaybsi xumo iyo isku dulnoolaashiyo. Hargeysa waxa ka jiraana waa la mid. Haddaba su-aashu waxay meesha taallaa: Somaliland maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan ayaa su-aasha aynu isweydiinahay. Wax ma ka hagaagi karaa? Su-aalahaas u baahan inaynu isweydiino oo doodeenu ku ekaato. Somaliland cidda wax ka qaldayna waa la garanayaa oo waa reer Sheekh Isxaaq. Waxa qaldamayna way inoo caddahay. Xamar wixii dowladdii Soomaaliyeed ku burburtay ee lagula dagaalamay ee sabursiga ahayd ee caburunta ahayd ee xadhigga ahayd ee boobka ahayd, wax labadeed leeg baa Hargeysa yaalla. Ta Somaliland ta aynu doonayno inaynu dhisno 91kii markii Burco lagaga dhawaaqay, sideedaba reerka Sheekh Isxaaq la yidhahdaa 95% way ku wada socdeen in Somaliland godo, duruufo kasta ha keenaane. Beelaha kale degaana for security reason, maadaama dalku Xamar ilaa halkaa uu wada jabhad aha, ayay kula qaateen. Maxaa laakiin la doonayay? In la dhiso Somaliland taladeeda la wada leeyahay oo dadku ay wax wada leeyihiin oo nin waliba uu ku nasto. May dhicin. Halka ay maanta maraysaa waxa weeye inay ku soo ururtay Isaaqland. Waa marka xaqiiqada laga hadlayo. Qolo kastaana inay cadhooto oo wax dhaqdhaqaajiso, Awdal State dhaqaaqdo oo Laascaanood godo oo dawlad samaysato, cidda keentay waa reer Sheekh Isxaaq. Waa cidda awoodda Somaliland gacanta ku haysa. Somaliland sayskeedu waa Isaaq. Markaynu qabiil sheegayno, dayla beelo waaweyn baa Somaliland degee, laakiin beesha sayska u haya markii hore Somaliland dhidibada u taagtay, la doonayena inay Somaliland ummaddu ku wada yeelato ay wadadeeda jeexaan, waa reer Sheekh Isxaaq. Iyagaa murugiyey, iyagaa murgiyey.
Inay maanta Awdal lagu soo dhaweeyo oo halkaa ay cabashadeeda iyo ay tahay waanu go'aynaana, xaq bay u leedahay. Waayo, sababtoo ah shalay wixii ka dhacay Laascaanood oo waxa Somaliland maanta inay dalcad ka sii looto keenay. Somaliland oo Laascaanood barasaabkeedii iyo maayarkeedii iyo ciidankeedii iyo militarigeedii iyo booliiskeediiba joogo oo ay gacanta Somaliland ku jirto, dee qori caaradii kumaynaan geyn. Intaynu hub qaadanay dee kumaynaan tegin Tukaraq, kumaynaan taagin ciidan dhul bahantaa geeyey. Raggii dhulkan lahaa ayaa Somaliland iyagoo ogol iyagu halkaa geeyey. Inta ka hadhee ka maqnay in wanaag lagu doonaabay ahayd, laakiin may ahayn in indhala'aan iyo gafuurtaag iyo hanjab iyo wax ismood ummad inta loola tago carruurtooda xabada la dhaco, welibana loogu yidhaahdo xoog baanu idinku qabsanaynaa. War taariikhda Soomaaliya waynu isnaqaanaa, qabiilaa baynu isu dilay. Dowladdii Soomaaliya awoodda aad ogeyn lahayd baa waqooyiga Soomaaliya Islaam kula dagaalantay, 800 oo inan baa ka saaray. Waayo dee dulmigaa Ilaahay aanu raalli ka ahayn oo dee xaqaa adkaada. Maanta in Hargeysa istiraahdo ama reer Somaliland istidhaahdaan inta madaxweyneheedu dhawaaqo xoog baan ku qabsanaya, lama arag reer inta lagu duulo, reerka ugu yarna ku dhaho inta la qabsado calanka taago oo dabadna kugu hoos jooga. Caqlan wa sharcan Laascaanood ku soo noqon mayso awood iyo xoog iyo maquunin. Samaroon iyo Gudbiirsina laguma haysan karayo Ciise awood iyo xoog iyo maquunin. Ummaddu waxay ku wada joogtaa waa rabitaan, wada hadal iyo nabadgelyo. Somaliland waxaa ka qaldanay waxa weeye cidda maamulka gacanta ku haysa wey. Cidda maamulka gacanta ku haysaa xabad iyo qori bay wax ku doonaysaa. Xabad iyo qorina cid lagumana qabsan karo, lagumana haysan karo. Marka waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa, Xamar waxba nagagama horreeyaan. Dowladnimo ma taallo, nabadgelya ma taallo, dhaqaale ma yaallo, qabiil baa yaalla, qabiil baa yaalla. Waxaana xaqiiqo ah, ma in cadhadu u geynaysa ka Samaroon Xamar baan ku socdaa, calan baa sitaa, mise inaan waxba ka ahayn? De inaad Samatarka halkaa joogaa tegayo. Shariif wuxuu ku yidhi maalintii yidhi madaxweynaha sharaxanay, wuu ku qoslay baa, wuu la yaabay. Wuxuu idhahdeen annagii baa meel kala qabsana le ee maadigii baa yimi. Yani iska daa inuu madaxweyne noqdo ee dee ma haabsan karo. Ka Isaaq waa la mid, ka Dhulbahanta waa la mid, oo waxba lama weydiiye markuu tago Xamar. Wallaahi baan caanadaa la weydiin. Ka Warsangeli waa la mid. Dadka beelaha dega Somaliland markay Xamar tagaan inay raaciyadu noqdaan mooye waxba kama aha. Markaa Samafale iyo inta taa aaminsan, war cadho iyo halkan waxa yaallay qaladka ah ayuunbaa kalifayay in calaamadaa la qaatee. Horta halkaa calankii Soomaaliyeed iyo waraaqihii iyo shaambadii Soomaaliyeed yaallay wax inoo yaallo dowlad Soomaalida ma jirto. Waxaanan aaminsan anigu shaksiyan Somaliland uunbaa la isku soo noqonaya haddii cid caqligeedu joogo oo ummaddan iyo dadkeedu soo hayn kartaa ay timaado. Somaliland waxaa ka qaldanina waa wixii Soomaaliya ka qaldanay. Siyaad Barre markii uu xanuunsaday ee intii uu dhaawacmay baa dalkan uu baaba'ay oo dee cunfi iyo qabyaalad iyo qabiil iyo xoog laisku maquniyey. Wixii ka dhacayna waad ogeydeen. Saddex jabhadood baa samaysmay: jabhad Daarooda, jabhad Hawiye ah, jabhad Isaaqa. Dalka isagana waa ti laga takhallusay. Meel kasta oo uu yimaado caburin iyo cadaadis iyo keligtalisnimo noocan ay ku dambaysaa. Somaliland qarbay ka lotaa, taa waa la isla qirsan yahay, qarbay ka lotaa politically iyo siyaasad ahaana. Dowladihii la dariska ahaana way kala fogaadeen. Kuwii Soomaaliyeed ee ay wax wada lahaayeen ee aynu Soomaali ahayna siyaasadooda awalba way kala fogeen. Somaliland qarbay ka lotaa, badbaadadeeda baa loo baahanya. Waxa lagu badbaadin karaa ragga meesha jooga ee dadkii kala irmeeyey, ee Isaaq gudihiisii kala irmeeyey, ee waxaan ku Dhulbaantiyo Wasikana xabadda la dhacay, ee waxaan ku Samaroon iminka ku wada, kuwaasoo meesha ka tago hoggaan wanaagsan yimaado oo dadka budhiga u ahaa Somaliland reer Saaqsu yimaadaan oo ummadda siday wax ula yeelan lahaayeen ay ka shaqeeyaan, ayay Somaliland ku badbaadi kartaa. Laakiin lama aaminsani, lama aan ku dhameeyo, lama aaminsani in meel loo cararaa ay jirto, meel loo cararaa inay jirto. Walaa ka Samaroon, walaa ka Dhulbahante kale, walaa ka Warsangeliyo, walaa ka Isaaq, nin kastoo Somaliland ka cadhooda, war meel loo cararo aynu maanta ognay ma jirto. Xamarna waanu ognay, Hargeysa waxyeelana waanu ognay, Soomaali oo dhan baa qarsan. Somaliland way ugu ladnay intii hore ee aan ina Biixi iyo Kulmiyahan iyo waxaan iman iyo nimankan askarta ahee dadka muquuninaya dagaalka wax ka yaqaana. Somaliland meel bay ahayd. Maraykan baan joogaayo, dadka ugu badan ee Soomaaliyada asxaabta arna qabiil walba leh guryaha ugu badan booda may ku lahayn reerahoodana degnaay iyo Hargeysa. Ummadduba halkaas isku tii maxay u imanaysa? Amni iyo nabadgelyo.
Ayay imanaysa adduunka meel nabad taalaa lagu noolaada.
Waayo.
Somaliland colaad baa ka
Aan ka jawaabo walaal su-aalayaad weydiisay.
Samafalow yar kaa horeeya maadaama ay labadooduba ay
Hadhameeye Liishaanow, inaad mud yar gal.
Ninkaas Samafalo si fiican buu u hadlay.
Oo dooduna dooduna yay
Cabdifataax
Hadalka
dooduna yay inaga dooduna yay inaga noqonin dood ciyaaleed, yay inaga noqonin dood cilmiyeed hayno.
Maya, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Bal aan 5 minute ku soo koobo inaan jawaabihi aad iga doonaysay aan ku siiyo.
Samafalow, taadu gaar ha noqotay maadaama ay laba jeer Awdal iskeer daba taabteen iyo masiidaya.
Inaad Liishaanow yara sugdee.
Inaad liishaan yar sugmay si gobonimadaad u hadashay sug.
Ay qaado way.
Anaa kaa horeeya.
Ninka la idhaahdo Saleebaan ha soo dhigay, u kaadi, Samafalow ha soo dhigo.
Saleebaan wuu soo dhigay walaal, dee wuu soo dhigay, si gobonimolena wuu hadlay Saleebaan. Isagaa ku noqod bale arrinkiisu meel walba wuu taabtay. Waxaan anigu aad baan Saleebaan u taageersanay bisaraaxa. Waa laga yaabaa calanka buluuga iyo laanta inaan ku kala duwannahay, laakiin xagga kale iskaga wada mid baan nahay. Xaqa markaad aragto, xaqa bini'aadanka in la iska ilaaliyo, inaan dad dhulkoodii ku qabsanay oo ay khalad ahayd, waxaas oo dhan waa yani Saleebaan waxa weeye waa dadka ahlu caqliga weeyaan. Tan uun baan doonaya inaan uga warbixiyo haddaba Saleebaan, oo weliba aan ahay qofka keliya wax laga weydiin karo arrintaa Xamar uu ka sheegay ama koonfur Soomaaliya. Saleebaano, waxa runa 1960 markii la isku biiray wax shuruuda maynaan geysan meesha. Calanka waa lala orday. Garaad Jaamacan aabihii baa yidhi, waarukaadiya aynu 40 bixinne. Waa la diido, laayaa garaad baa lagu yidhi, orod baa lagu galay. Koonfur Southern regionka oo inaga faraweynaa oo aynu ka noqonaynay, waqooyigu wuxuu ka noqonayaa Soomaaliya gebigeeda 15% ama 20% ayaa afkayna gashatay. Wax la qortayna mabuu jirinba. Anigu waxaan xasuustaa barnaamijyadii uu soo dayn jiray, Ilaahay u naxariistay Cawki, ee BBC da ayaa nin Digil iyo Midhifla ahaayo wasiir ahaa, soo baa la odhan jiray, ayaa ka sheekeynayay. Wuxuu yidhi, waxaan ugu taag waayey Cigaal iyo Carte iyo gurubyadii meeshaa cararayay, waar heedhaha, waar shuruud la kaalaya, albaabadaa laga furi waayey, iyagoo dowlad dhangeeyey baa albaabada laga furi waayey. Markaasaa sanad ay ku qaadatay iyo badh in wixii loo garto un markii dambe ay sida ayda oo kale iska qaataan. Maanta dunidu dunidii maaha, ummaddu ummadii maaha, technology baa jira. War kasta oo iminka Muqdisho ka dhaca Maraykan buu daqiiqad kadib waad haysataa, one minute buu kugu soo gaaraya. Maanta laysma gumaysan karo, dadna lama qaadan karo xaqooda, sida maanta Dhulbahante aynu u qaadan weynay dhulkoodii, iyadoo Muuse uu yidhi awowyadiin baan gumaysan jirnay, 8 bilood iyo barxabadle la dhacayay, dulmigaad weyn la geystay. Haddana miyaynu calankii ka taagnay? Maya. Calankii intay soo qaadeen buluugaabay og xadkeennii ka dhigeen. Waa haddii la yidhaha Isaaq iyo iminka Dhulbahante yaa badan, dee Habar Jeclo qabiilka ka miday leegyihiin marka la eego dadnimo ahaan loo eego, dee xagga badnida ummadda. Haddana maanta casharka cidda kuu dhigtay maaha iyaga maaha, waa kalaamka Alla weeye. Man qatala muuminan mutacamadan fajasaahum jahannaba khaalidiina fiiha. Qofka qof si kibiro makeekiyo u dilaa mutacamadan, jasaa'igiisu waa jahanabo khaalidiina fiiha, laakiin ifkaa lagaaga goynaya. Dadka qaar baa haysta aakhiro in lagaaga goynaya, ifkiibaa hadda lanaga gooy. Anuu hadda maxaabiista waan soo arkay, 500 ciyaar maaha, 500 person. Weliba nolol fiican bay ku noolaayeen. Waxa weeye waa dad si sharaf leh loo hayo, la kaftamay. Adeerow gaxaliyo dad gobaynu ayaynu gunnimo kula kacnay. Taa halkaasaan dhigaya. Aanu soo noqdo koonfur, sidee wax loola wadaagaya? Anu Xamar baan ka imi, haddaan ka imi Xamar. Shirar badan oo jaraa'idna waan qabtay, TV badanna waraysiyaan siiyey horena, London Kalsan TV iyo Horn Cable TV iyo TV badan baan barnaamijyadan siiyey. Waan caddaynayaa iminka, haddaad inuun aad ka baqaysaan doorkan in afka layna gashado, layna gashan maayo. Guguliyo haddaad gubo ooyeyso ood mooday keligaa inuu gubayo jiilaalku, abaar gaadma reebtaa dhacdiya gaatamoo kale, adigaaba lagu gaadayaa, waanad garanayni. Gaagaabsoo aamus, yaan gaadh lagaa qabanay. Annagu maanta haddaanu nahay dadka calanka buluugga asita, weliba anigu waxaan aad ugu faraxsanay oo igu kalifay calanka buluugga inaan iska qaato. Waxaan la jaan qaaday Khaatumo State, isku group baan nahay. Awdal State isku group baan nahay. Maakhir State isku group baan nahay. Ciise isku group baan nahay. Dadkii reer waqooyigii afartaa iyo aniguna waxay la socda Isaaqa, inta xalaa, inta wanaagsan ee fakeraysa ee midnimada jecel ayaan hormood u ahay.
Laakiin dadkaygii aan ka dhashay, haba khaldanadaan Isaaq maanta, dadkaygii aan ka dhashay maxaan u soo jaraa maanta? Ma inaan caayo? No. Ma inaan ku joogjoogsado? No. Inay wax qabsadeen waan arkaa, inay maanta horumar sameeyeen waan arkay, inay muxuu ahaaye boosaboor samaysteen waan arkayaa, inay lacag samaysteen waan arkayaa, inay dadaal badan, inay diideen in wax lagu qarxiyo magaalada gudaheeda waan arkayaa, in xataa madaxweynahaasi uu duhurka cadda Hargeysa shaa ka cabi karo waan arkaya, xildhibaanada inaan la ilaalin waan arkaya. Intaba Muqdisho nasiib uma yeelan. Laakiin dee wadamada Puntland oo kaleba waa peace and love, waxay la mid tahay sidaa nabadda aynu keenay tu ka weyn ayaa ka taagan oo aniga 24 cisho joogay. Meelo badan oo Soomaaliya nabaddu way ka jirtaa. Caasimadaan usoo noqonaya, caasimadeenna Xalane loogama taliyo. Madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed horta waa Xasan Sheekh, anaa indhahayga kusoo arkay. Madaxda Soomaaliyeedna way talisaa. Dhib uun baa jira, inay IGAD joogaan waddanka waa dhab, iyaguna December bay ka baxayaan. Haddaba shacabka koonfurtu, Saleebaanow, ninkaas Saleebaan la yidhaha miyuu degay? Saleebaanow walaal, aad adoo mahadsan. Shacabka koonfurtu mid way ka siman yihiin: ma adigu waxaaga la timi mise inay wax kuu gartaan? Haddaan kuu sheegaya, Xamar anigoo bisha 10aad baan ku socdaa oo madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamanka iyo dad badan baan la soo kulmaya doorkan. Markii hore waxbarashaan waxbaan dhigayay, taraafikadii iyo gaadiidkii baan tababaray. Hadda laakiin waa balama ay xidhan. Haddii aad ay reer waqooyigu sidoodii iska noqdaan oo wax yaraan loo dhiibo un sida kelbiga aygoo kale ay filinkii sameeyaanna, sidoodii bay ku noqonaysaa sheekadu. Haddii dadka nala mideenu diyaarinay ee diyaarkaa aanu meesha la tagnana, waxbaanu bedelayna. Oo waa maxay habkaan wax ku bedelayna? Waxaanu la tagnay idaacadaha dhegeyso aniga layga qabtay oo dhan, weliba anigu hormoodaan ka ahay, oo ay intaas oo dhanna ila qabto Khaatumo, muxuu ahaa, Awdal State, dhammaan ay ila qabaan dadka waqooyiga ee maanta u helan midnimadii ummadda Soomaaliyeed, in aanu madaxweynaha qaadano, magaalo madaxdana qaadano. Labadaa markaanu qaadano, haddii magaalo madaxdu Hargeysa noqoto, madaxweynuhu wuxuu noqonayaa Dhulbahanti ama Gadabiirsi loo qori tuurayo. Ma dhacayso inay labadaba isku qaato reer Isaaq la yidhahdo. Cadaalad dambe ma dhacayso, ma jirayso. Weliba magaalo madaxda qorituur inaanu samayno, haddii Boorma heshiyo, haddii Laascaanood heshiyo, haddii Hargeysa hesho, xataa taa lagu saleeyo oo no more Isaaqan iska dhaadhiciye inay dadka iyagu leeyihiin isleefiyiin aan meesha ka saarno. Taasaanu diyaarinayna. Waata ka dhacday meesha loo yaqaano Kigali ama caasimadoodu tahay wadankii Ruwanda la odhan jiray. Dadkii la xasuuqay ayay gaaladu u dhiibeen xukunka. Hadda waa dadkii laandheerayaashii inta laga qaadaa kuwii la xasuuqay xukunka loo dhiibay. Cadaaladda gaal sameeyey sidan anagu samayn weyna anagoo islaana, waa in laga qabto Isaaqa mar dambe alla oo hogaamiya oo dadka waxla leh reer waqooyiga aanay mar dambe dulmin. Waa kow. Waaye haddaba sidee loo qaybsanaya? Waxa weeye magaalo madaxda iyo madaxweynaha waqooyi baa yeelanaya 10 years, 5 sano iyo shanta sano waa lagu celinaya, waa bilqasab, waa xaalmarin. Ti kalaa ku raacaysa, baarlamankan 300 iminka joogay four point xuquuq ay xaaraan tahay iminka meesha waa laga saarayaa. Baarlamankaa 300, 150 waxaa qaadanaya waqooyi, 150na koonfur baa isku qaadanaysa. Hay-aduhu hadday 200 yihiin, 100 waxaa qaadanaysa waqooyi, 100na waxaa qaadanaysa koonfur. No more waan idinka badannahay iyo anagu caynkaasaan nahay iyo balaayiyo baas baa nahay, waxaasi ma soconayso. Waa cadaalad weeyaan. Axkamuu baynakum bilcadal buu Ilahay leeyahay, waa dhexdiina iska xukuma cadaalad. Marka waxa weeye waxa intaba dheer, wasiiradu 40 hadday noqdaan, 20 waqooyi baa qaadanaya.
Samafalow, soo dhig, soo dhig.
Dee inaad aan soo dhigayso waxbaan waa cilmi waaye. Marka aanu sidaa wax u wadno, maxaanu ku helnay arrinkaa? Waayo sababtaanu ula qaybsanaynaa intaa waa maxay? Koonfur Soomaaliya waxaanu ula qaybsanaynaa annagu koonfur Soomaaliya xaq uma laha. Xasan Sheekhna 10 jeer buu ku celceliyaa, wuxuu yidhahdaa: "Waqooyiyow la kaalaya shuruud." Shuruuddaanu wadanaa waa tan. Iskuma helayaan koonfurta soo dara regionku ama Soomaalidaasi inay calankayagii intay boobaan, ilan dowlad baanu la tagnay. Dowladayadii haddii go'itaan la diiday, waa inay wax noo goysaa divide by two, xaqna waanu leenahay. Haddaba siyaasiyiinta Isaaqee Xamar jooga ma qabaan arrinkaa, ma qabaan. Waxay jecel yihiin inay dabadhilif u ahaadaan koonfurta, maadaama qariir yar la siiyo, gaari yar bulburuuf la siiyey, inay waxay doonayaan uun la noolaadaan, ay carruurta ku korsadaan. Laakiin maanta dad soo jeeda oo mutacalimiina baa jooga oo reer Soola oo yani reer Khaatumo State oo Awdal State, xaqayaga waanu goosanayna. Midda labaad, maxaa shaashadda inaga maqnaysiiyey? Siday koonfuri mar walba inoo duruntaa? Innagii baan shaashadda ku jirin bade. Four point xuquuq maxaa keenay?
In la yidhaahdo Hawiye iyo Daaroodun madaxweyne ha noqdaan, ha kala qaataan, baarlamankana Digil Mirifle ha la siiyo Raxan Weyn. Waxaa keenay adaa shaashada ka maqan dee, laakiin shacbiga Soomaaliyeed way ogol yihiin. Waxay ku leeyihiin go'itaanu naga daaya, divide by two maahe, wax alla waxaad shuruud keentaana diyaar baanu nahay. Waa shacabka Soomaalida, anaa soo arkay, waanigii Lascanoo tegey, waanigii Garoowe tegey, waanigii Muqdisho tegey. Waa dad dahaba weeye, waa dad ino shirar baanu.